Can Xudayfata bni alyamaani radia allaahu canhuma, waxaa Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen oo Xudayfata bni alyamaan ka soo wariyeen radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqdo Xudayfe iyo aabbihii Yamaane. Yamaan waa nisbo, laakiin Xudayfe aabbihii waxaa la odhan jiray Xusayl baa la odhan jiray. Waxaa kaloo loo soo naqliyey in Xislina la odhan jiray, Xisli ama Xusayl. Yamaan waa nisbo, waxaa loo jeedaa kii Yaman loo nisbeeyey, oo waxaa la yidhaahdaa awowgii ayaa dakana galay oo godob ayuu galay awowgii. Dabeedna markaasuu tolkii iyo dadkii ka tegay oo ka haayiray, xagga iyo Madiine ayuu qabtay, ansaarta ayuu iskala degey, reer Bani Cabdilashhal ayuu la xulafoobay. Halkaasaa dabeed markaa ay joogi jireen. Sidaasaa Yamaan loo yidhi. Oo ansaartu asal ahaan waxay ka soo jeedaan Yaman, waxay ka mid yihiin dee Saba bay ka mid yihiin. Fajacalnaahum axaadiisa wamazaqnaahum kulla mumazaq. Qaybtii xagga Madiina u fiidhay markii la kala googooyey reer Saba ayay ansaartu ahaayeen. Waa walaalo isku laf weeyaanoo ibnaa Qaylah ayaa la yidhaahdaa. Aws iyo Khasraj bayna u qaybsamaan, Qaylayna isugu tagaan. Marka maadaamuu ansaar la xulafoobay, waa waagii hore ee dee qabla alislaam, sidaasaa Yamaan loo yidhi. Oo nebigu markuu yidhi sala allahu alayh wasalam, alfiqhu yamaanin waalxikmatu yamaaniyah, fiqhigu waa mid Yaman loo nisbeeyey, xikmadduna waa mid Yaman loo nisbeeyey. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa ansaarta laftoodaa loo jeedaa, waayo iyaga ayaa min asli Yaman ah. Xudayfe iyo aabbihii labaduba waa islaameen, waxaanay ka mid ahaadeen saabiqiintii bay ka mid ahaadeen. Qabla ghaswati Badrin bay islaameen. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa in Xudayfe la weydiiye oo lagu yidhi, maxaad Beder uga qaybgeli weyday? Marba haddii islaamnimadaadu horraysay, ghaswadii ama duullaankii Beder maxaad uga qaybgeli weyday? Muslim baa saxiixa ku soo warinaya. Wuxuu yidhi, wax kale ugama qaybgeli waayin ee anigiiyo aabbahay Xusayl ayaa isa soo raacnay, dabeedna gaaladii Quraysheed baa gacanta nagu dhigtoo na qabatay. Waa marka dagaalka Beder dhici doono. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, Muxamed baa ku socotaanoo dagaalka inaad la soo gaashaan qabataan ayaa rabtaan. Waxaannu ku nidhi, maya, kuma soconnay, Madiinaannu ku soconnaa. Cahdigii Ilaahay iyo miisaaqiisa waxay nagaga qaadeen inaynay Muxamed u tegin oo dagaalkan aynay la soo gaashaan qabane ay Madiine qabtaan. Sidii bay ku dhaariyeenoo cahdi iyo miisaaq kaga qaadeen, waa sii daayeen. Xudayfatu bnulyamaan iyo aabbihii Yamaan oo magiciisa Xusayl la yidhaahdo ayaa waxay u tageen nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa oo Beder agagaarkeeda deggan. Qisadiina waa u sheegeen, in ballanka caynkaasiyo cahdigaa laga qaadayna waa sheegeen. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, insarifaa, iska laabto, Madiine iska qabta. Hadda tirada muslimiintaee nebiga la socotaa waa yar tahay, waa 300 iyo dhowr iyo toban. Gaalada cadadkoodu waa ka fara badan yihiinoo waa saddex jibbaar, saddex goor bay ku labanlaabmayaan. Yaa haddana maca daalik cahdiga ilaalinuu ilaalinaayo aawadeed ayuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, iska laabta oo Madiine qabta. Insarifaa nafii lahum bicahdihim wa nastaciinu allaha calayhim. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Ballankoodana waa u oofinaynaa, Ilaahayna waa u kaalmaysanaynaa dagaalka lala dagaalamayo. Maanta dadka qaarkood haddii loo sheegi lahaa arrinka noocaasoo kalea, waxay odhan lahaayeen, waar ballankooda waxba kama jiraane, waa sharti baatilah yaa oo mukhaalifun likitaab illaah, kullu shartin laysa fii kitaab illaahi fa huwa baatilun baa laga yaabaa in loo soo qaadan lahaa. Ya laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi nafii lahum bicahdihim. Waxaa laga qaadanayaa gaalka xarbiga ah cahdiga lala galo in la oofinayo. Xudayfatu bnulyamaan waa saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, sirtii rasuulka oo ninkii u saaxiibka ahaa, sidaasuu caan ku ahaa. Calqamatu bnu Qays taabiciga la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, waxaan tegey Shaam baan tegey, masjid baan ku tukaday. Markaan masjidkii ku tukadaan waxaan idhi, Ilaahayow, waxaad i siisaa nin wanaagsan aan la fadhiisto. Dabeedna nin baan arkay hay'ad fiican leh. Ninkii baan dabeedna waxaan ku idhi, waxaan u malinayaa ducadaydii in la aqbalay, aan sidaa ku ducaystay. Ninka uu sidaa ku leeyahay waa Abudardaa Cuwaymir ibnu Maalik. Wuxuu yidhi, miman anta? Xaggaad markaa ka ahaatay, xaggaad ka timi?
Yaad ka mid tahay? Waxaan idhi min ahli lkuufa, reer Kuufaan ahay. Markaasuu yidhi, maadoo reer Kuufa baad wax i weydiinaysaa? Alaysa fiikum saaxibu sirri aladii laa yaclamuhu hayruh? Kii sirta u saaxiibka ahaa, sirtaasoo cid kale aynay ogayn oo saxaabada ka midii aynay ogayn, kii u saaxiibka ahaa miyaanu idinka mid ahayn haddaa reer Ciraaq tihiin? Oo Xudayfa markaa wuxuu degganaa Ciraaq. Alaysa fiikum aladii ajaara allahu cala lisaani nabiyihi sala allahu alayh wasalama min ashaytaan? Miyaanu idinka mid ahayn kii Ilaahay ka magan geliyey oo carrabkii rasuulkiisa siduu ku sheegay uu ka magan geliyey shaytaan, Ilaahay ka ilaaliyo ka dhowray, miyaanu idinka mid ahayn? Yacni Cammaar. Alaysa fiikum saaxibu annaclayni waaltahuuri waalwisaad? Ninkii labada kabood iyo weysada, bimacnaa labada kabood ee rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo weysada iyo barkimadaba ninkii u qaadi jiray, yaa miyaanu idinka mid ahayn? Wuxuu u jeedaa Cabdullaahi bn Mascuud. Saddexdaasiba hadday idinka mid yihiin, sad aniga wax ii weydiisa, aniga xaaje uma qabtid inaad wax weydiiso. Marka waa saaxibu siri rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Cumar bnu Khataab waagii dambe ruux markuu dhinto hadduu arko Xudayfe oo ku tukanaya waa ku tukan jiray, hadduu arko Xudayfo aan ku tukanaynna Cumar waa ka tegi jiray. Can Xudayfata bni alyamaani radia allaahu canhuma qaala, wuxuu idhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray, idaa qaama min alleyli, hadduu kaco habeenkii wax ka mida, yashuusu mid maydha ayuu ahaa, faahu afkiisa, bisiwaaki cadayga ku maydha. Siwaak mar aaladda lagu cadayanayo ayaa la yidhaahdaa, marna siwaak ficilka cadayga ahee la cadayanayo oo tasawuka ah ayaa la yidhahdaa. Labada macnoba waa loo isticmaalaa. Marka hadda bisiwaaki waxaa loo jeedaa aaladdii lagu cadayanayey. Mu'allifku wuxuu yidhi macnaahu yaghsilu, macnihiisu waxa weeyaan waa maydhayey. Shaasahu yashuusuhu wa maasahu yamuusuhu idaa ghasalahu. Nusakha qaarkood yamusuhu baa ku dhacday, laakiin waa ghalad. Wa maasahu yamuusuhu weeye idaa ghasalahu. Daahirka xadiiska wuxuu u eg yahay in mar kasta oo habeenkii la kaco, ama salaad ha loo kaco ama yaan loo kicinoo macno kaleba ha loo kacee, inuu nebigu sala allahu alayh wasalam cadayanayey ayuu daahirku u egyahay itlaaqu. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxay aqbali karaa inuu markuu salaad u kaco iyo tahajud uu xaaladdaa cibaadaysto uu u kaco inuu markaa cadayan jiray. Labada ixtimaalee la sheegayna wax arjaxa ka dambe, waayo riwaayaadka xadiiska waxaa soo arooray riwaaya saxiixa oo tahajud ku qaydaysa: kaana idaa qaama litahajudi min alleyli yashuusu faahu. Rawaahu Albukhaariyu fii saxiixih wa Abuu Cawaanata fii mustakhraji saxiixi Muslim. Marka waxaa loo jeedaa markuu salaad nebigu u kaco iyo tahajud uu u kaco, xaaladda caynkaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam cadayan jiray, si afkiisii oo nadiifa oo aan raa'ixa lahayn oo bukhuurkii hurdada iyo wax la mida aan lahayn uu salaadda u tukado. Ta kale si uu nashaad uga helo iyo firifircooni, oo markuu ruuxu cadaydo wuxuu helayaa firifircooni buu helayaa. Waa midda kale, cadaygu wuxuu ka eryayaa hurdada, oo hurdadina waa ka tegaysaa. Marka waxaa laga qaadanayaa xaaladdaa hurdada laga kaco inay sii fiican tahay in la cadaydo ayaa laga qaadanaya. Khaas ahaanna wuxuu sii tilmaamayaa hurdada habeenkii marka laga kaco oo cibaado loo kacayo. Culammadu waxay yidhahdaan markay cadayga ka warramayaan, cadaygu wakhtiyaduu sii mu'akadka yahay waxaa ka mid a marka tagayur afka laga dareemo. Xaalka noocaasoo kale si tagayurkaa looga baabbi'iyo waa mu'akad, waa sunna mu'akkada. Marka hurdada laga kacana waa sunna mu'akkada, khaasatan weliba markaa loo kacayo cibaado loo kacayo. Marka haddii qur'aan la akhrinayo ama salaad la tukanayo waa in la cadaydaa.